Bishii afraad 8-deedii sannada 2018 waxaa subaxnimo hore si badheedha dil askari ugu fuliyey deegaanka dhanka bariya degmada Waridaada Allah u naxariistay maamulihii dugsiga sare ee degmada Garadaga, Muuse Siciid Ayaanle. Haddaba ehelada marxuum Muuse oo ay weheliyaan bahda waxbarashada ee degmadaasi ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen barxadda hore dugsiga sare ee degmada Garadaga waxay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen in si dhaqsaa loo fuliyo dilkii maxkamaddu ku xukuntay gacan ku dhiiglihii dilay Allah u naxariistay maamule Muuse Siciid Ayaanle, iyagoo dhanka kalena bogaadin iyo mahadnaq u soo jeediyey bahda garsoorka Somaliland.
Kan isugu nimi shir jaraa'id oo ku salaysan ama aanu kaga hadli doonno dilkii marxuum Muuse Siciid Ayaanle. Marxuum Muuse Siciid Ayaanle, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa maamulihii dugsiga sare ee degmada Garadag. Waxaa lagu dilay Waridaad. Askari baa dilay qaran, isagoo gaadhigiisii iyo hantigiisii wata ayuu askari qaran si sharci daraa ama si xaqdarraa ku toogtay. Waxaa la horgeeyey maxkamadda Islaamka. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa maxkamadda Islaamka waddada sharciga ay ka martay. Waxay dhammaanba maxkamaduhu ku xukumeen dil toogashaa. Intaas kadib dilkii toogashadaha fulintiisii ayaanu saaka halkan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee uu hor yaallo inuu fuliyo. Cid ku dhaliili mayno, cidna ku maagi mayno. Waxaanu codsanaynaa.
Leeyahan askari dablaahi ku dilay Waridaad, maxkamadaha Islaamkuna ay sifahoodii sharci mareen. Sidaanu u sugeynay waxay ka muddada intaa aanu sugaynay waxay ka dhan tahay sanad iyo 6 bilood in la eg. Intaa waxaanu ku samraynay oo aanu ku qanacsanayn in naloo taagi doono sifo sharci ah. Markii ay gashay maxkamadii, ay warqaddii ka dhammaatay ee ay saxiixii madaxweynuhu harsanaa, muddada ka dambaysa 7 bilood bay maraysaa. Waxaanu nahay annagu faamiligiisii. Intaa waxaanu ku samraynay inaanu naloo taagi doono sifaha sharciga. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad noo fuliso dilkaa ku hor yaalla.
Dowladdu sifo sharciga bay marisay, maxkamaday marisay. Ninkii askariga ahaa dil baa lagu xukumay, ilaa madaxweynaha la soo gaadhsiiyey. Madaxweynuhu ma fulin.
Dacwadoodii bay oogteen, maxkamadii oo dhan dil bay ku xukumeen. Mudane madaxweyne, adigu ku hor yaallaa.
Ninkaa gacan ku dhiiglaha dilkaa geystay, ee dilkaa foosha xun weliba noo geystay, sharci baana loo mariyey, sharcigii baanu sugnay, sharcigii wuxuu ku xukumay ninkaa in la dilo. Sababta ilaa haddeer dilkiisii aan loo fulin ma garanayno. Ma aha dadka marka hore dadku ay degan yihiin, dadku ay sharciga sugayaan, dadku ay nidaamka sugayaan ayaa wanaagsan markaa in wixii markaa la qaban karo la qabto. Laakiinse haddii sharcigii shaqayn waayo, haddii nidaamkii dowladnimo shaqayn waayo, haddii wada noolaansho dadkii wada noolaan shaqayn waayo, dee qof walbaaba tii uu doonuu samaynaya. Hadhowna dee qaylaa ka kacaysa iyo waxaanaa la sameeyey, waxaanaa la sameeyey. Waxaanu ka codsan, waxaanu ognahay in warqaddii u dambeysay madaxweynaha hortaallo. Mudane madaxweyne, saxeex. Waxaanu kaa codsanaynaa maaha waxaanu kaa baryayna maaha, waa waxaanu sharci u leenahay weeye. Sharciga waxaanu leenahay waxa weeye dee ninkii nin dilay in loo dilo, maxkamadina waa xukuntay, adiguna ku hor yaallaa.
Ninkaas marxuumkaas iyo sharci marintiisa ayuunbaa isu keentay dhallinyaradan iyo dadkan isu keentay, qoyskii iyo maxay tahay caaladii iyo bahdii waxbarashada intaba ah. Waxaan markaas codsanaynaa, marka hore dee wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan bahda waxbarashada, annagoo uga tacsiyanaynaa bahda waxbarashada ee Somaliland iyo aqoon-yahanada, isla markaana ahaa midhihii la afsaaray ee wax soo saarka u ahaa ummadda Somaliland. Marka labaad waxaan taasi uga celinaa tiraanyale qoyskii iyo qaraabadii. Mar labaadna isi sii xakameeyaanoo inta sharciga sifo sharci.